Duuban tahay ama qolo duuban tahay, annagu ma nihin dadkaa dadka ka gudbay baanu nahay. Waana meeshii xumayd, waa godkii mar dambena laga qarini maayo, shalay laga qarinay. Waa kii shalay magacayaga iyo masabkayaguba ku lumay ee aan daaqadaha xitaa ka hadli kari weynay, ina gumeediina lahaa maxaad ku hadlaysaa, halkana laga tuurayay. Waxyaabaha aan xusuusto oo weli aana ilaawin, beri baa doodna laga ballamiyey. Doodda waxaa layihi Puntland, Somaliland, Jubbaland, maamulaa doodaya. Doodii marka horena lagu daro anana khatoona baan ku nidhi. Markaanu shirkii geli lahayn baan nidhi no, waxbaa isbedelay, jooga. Oo maxaanu ku joognaa? Sootina la ballamayey dee maamulkiinu maba jiraan la yidhi oo meelba ma degana, qalbiyadu degan yahay baan ku nidhi. Laba nin baanu nahay, waan garanayaa annaga qalbigayaga buu markaanu meelaanu dejino weynay meel ku sheegno baanu nidhi qalbigayagu degan yahay. Kii qalbigayaga deganaabaa maanta noo qotonsan oo dhulkii noo degan. Kii baanu maanta aqoonsina loogu keenay. Kiibaa maanta ah maamulka ugu ciidan badan ee ugu taageero badan ee ugu tayo badan ee ugu waxqabadka badan ee ugu xawliga badan oo ugu fidida badan maanta fidaya. Kii aan u dooranay intaasuu na gaadhsiiyey, maantana wuxuu wadaa ballaadhintiisii. Nin doonaya inaanu ku noqonno meeshii aanu shalay ka nimi oo maanta noo garaaca reer hebel oo maanta nooga quruudo mar 100 oo maanta kunkii wiila naga dhintay halkaas soo istaagna yidhaahda bilaa micnay ku dhinteen, nama matelayo, mana yeelayno, nagana gedi maysid. Haddii aad durbaankii sidato ee Puntlandna waa sida kaa dhadhamaysa meel khaldan. Hadalkaagu waa wada cad yahay, waana wada sawiran yahay. Waad se ka warwareegtay, xaggaad geynaysaa marka lagu yidhi. Markii hore aad hor dhacday aad tidhi meel baanu geynaynaa kale oo ka duwayna halkaa, laakiin markii dambaad gadaal waa gabatay. Hadalkuna ka ku soo riixaya weedha murnaha ka qadhaadhatay waa la yidhahdaa. Caqliyadaas iyo salfadaas waa taanu ka soo gudubnay, waa tii xumayd, waa wasakhdii, waa tii deegaankayaga iyo dadkayagaba dib ridka ku samaysay, waa taanu wiilasha qoorta dhaadheer u weynay iyo gabdhaha, waa tii hantidayada u burburtay, tii matadayada u qaxday. Mar labaadna ku noqon mayno caqliyadaana.
Wareedhe abwaan Trufow, inaad eer macaane, abwaan nin qiimo badan oo caqli badan oo abwaankaygii baa tahay, inaad isku xujiso qof aadan waxba ka dhaadhicin karin runtii anigu raalli kama yihi. Nimankan meesha ku shireeya ee 10-ka qof ahee danleyda ahna, inaadeer waxba ma qaban karaan. Shirki miyay joojin karaan? Berri baa lagu dhawaaqaya dowladnimadii, miyay joojin karaan? Waa maya.
Waa maya.
Xildhibaanadii Faarax Garaad waa lasoo xulay oo waa diyaaroo hoteelada degan, miyay joojin karaan? Miyay celin karaan?
Waa maya.
Dhaartii baa la marinaya, miyay celin karaan? Waa maya.
Waa maya.
Inaad iska daa habar baa howle hadda meelahoodana iska hadlaan waxba eeg. Kuwan hadda meeshan ka hadlayana anigu 200 ina dhegaysanaysa ee aad dhagahoodu ina dhegaysanaysaa baan diidanahay inaa chance la siiye. Abwaan, ha isku daalinin labadan nin. Hadda anigu ninka hoosaan garanayaayo, reer Hagar buu fadhiyaa, xitaa Faarax Garad uu ka tegey oo Axmed Garad uu ka tegey, reer Hagar Faarax Hagar buu fadhiyaa.
Ha isu muuqmuuqanin, caadi wada dooda un, caadi wada dooda.
Aad iyo aad.
Feer Silanyow, adiga oon cidna ataagarayn, aragtidaada shakhsi ah ee shirkan ku aadisan iyo samata bixintan Faarax Garaad ayuu toobigu yahay, adoon cidna aflagaadeen, cidna ku leexan, toobigaaga halkaa intaad ka qaadato aragtidaada hore u soco.
Aad iyo aad. Wareede, horta meeshan aragtidayda inaan ka dhiibto oo waxaan inaadan meesha usoo koray, ninkaasina isagaa personal attack igu sameeyey oo waxa weeye qabiilkayga iyo jifooyinkayaga iyo waxa weeye magacayga oo meesha ka sheegay. Meeshana falanqa la isugu yimiye, in la is ataago oo reeraha laga sheekeeyo meeshan looma imaanin. Wixii IQ igu dhex jiray aniga iga dhex guuxaya waa aniga mid ii taalla. Reerkana dee haddii aan ahay dee iskama masaxayo. Waxa guryahayga laga sheekeynaya waxa weeye dee meeshaba lama imaano, hadalba igama soo bixin inuu waxa weeye falanqeeya inaad meesha ma taallo. Hase ahaatee midaadaan kugu xurmaynayaa oo ah wixii falanqa ah meesha yaalla in aynu ka hadalno oo waxa weeye wax iska weydiino oo falanqayno, waana midda aan meesha usoo koray. Halkaasaana ka bilaabaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Urorta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meeshan waxa saaran waxa la yidhaahdo in ay shirayaan beeshii la odhan jiray Faarax Garaad, siyaasiyiintoodii iyo ningarbeedkoodii baa meesha saaran oo falanqadeedii ka socotaa. Anigana wixii Ilaahay iga garansiiyo iyo sida aan u aaminsanahay unbaan waxa weeye dhowr erey ka odhanaya. Horta shirka halkaa ka socdaa waxa weeye shir la yaab leh ma aha. Inay beeli shirto waa waxaan waxa weeye inagu cusbayn. Maalin walba waxaynu aragnaa reero shiraya oo waxa weeye masiirkooda ka tashanaya oo waxa la yidhaahdo aayahooda iyo siyaasadda deegaankooda kaga aadan ka tashanaya aynu aragnaa. Shirkana kaas unbuu la mid yahay. Beeshii dhahaysa ee war annagu waa shiraynaayo wixii maamulkayaga nagaga aadan baanu ka shiraynaa, in la colaadiyo oo la xumeeyo oo waxa weeye la ijaafeeyo ma fiicna.
Qolo waliba waxa weeye masiirkooda xaq bay u leedahay. Haddii aysan maanta Faarax Garaad shirinoo dhihin masiirka SSC Khaatumaan wax iska weydiinaynaa, ma waxa la rabay inay dhahaan masiirka Somaliland baan wax iska weydiinaynaa ama masiirka Puntland? Hadday sidaa odhan lahaayeen, maxaa la odhan lahaa? Beeshu xaq bay u leedahay maamulka matalaya iyo deegaankeeda inay ka hadasho si siyaasiyan ah iyo si waxa weeye khusuusiyan iyo beeliyan ah. Beesha halkaa ku shiraysaan anigu waa soo dhaweynayaa. Waxa weeye mid loo baahnaa iyo waxa weeye qodob loo baahnaa bayna taagan yihiin, xaq bayna u leeyihiin masiirkooda inay ka hadlaan. Meeshana waxaynu isku darsanaynaa waa maamul weeye. Adigu qoriga keen, adigu xaabada keen, anna intanaan wadaa baa meesha horta la isugu yimi. Meesha la isuguma imaan in la isku ijaafeeyo oo la isugu dowladeeyo oo la isku takrifalo. Meeshan la isuguma imaan. Nin waliba wixii uu xaq u leeyahay buu meesha ka raadsanayaa. Haddii beesha Faarax Garaad ay shiraysana, waxa weeye dee masiirkooda kaga aadan SSC Khaatumo ay ka shiraysaa. Aniguna waxaan aaminsanahay sida ay u dhaheen waa la badbaadinayaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa la badbaadinayaa. SSC Khaatumo meeshii 2007-dii ay aaday bay maanta u eegtahay inay aadayso sida muuqata. 2007-dii sidii Laascaanood laga yeelay iyo waxa la yidhaahdo siyaasad aan Laascaanood ka uskamin in lagu dhaqay unbaa meesha ka muuqata. Siyaasaddii shalay Hargeysa laga soo minguurinayey, inta Hargeysa la aado afka la isu soo saarsaarayey ee lacagta lasoo qaadanayay, Laascaanood lagu soo noqonayay unbaa meeshaa iiga muuqata. Waxa muuqata in Xamar inta la aado afka la isu soo saarsaaro, Xasan Shiikhoo dheydkiisii dhow yahay oo dhacayo oo expire date ah oo Soomaali aanan ka waxa weeye khayr falin, oo ummaddii Soomaaliyeed ka khayr falin, oo magacii Soomaaliyeed ka khayr falin, oo waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed aan ka khayr falin, oo meesha uu dhigay la og yahay iyo waxa meesha ka socda, oo waxa weeye inuu maanta uu shaar inaga dhex daydaydo, uu berri ku soo noqdo, uu meesha xildhibaana ka xusho, waa ayaan darro. In la isugu yeedho beelihii waxa la yidhaahdo gobollada waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtoodii, in la dhaho maamul baa la idiin macmacayaa oo sidan maamul kuma noqonaysaan, waa waxaan meesha ku jirin. Jubbalandba waa maamul, degmayna ka talisaa. Degmada Kismaayo la yidhaahdo ayaa Jubbaland ka talisaa. Inta kale Al-Shabaab baa haysata. Dowlad goboleedyada kalena waa sidaa iyo si la mid ah. Waxa la yidhaahdo gobolka Galmudug waa gobol iyo badh, qaybta ugu badan waxa in yar bay ka talisaa dowladdu. Aniga maanta haddii la iga diiday gobolka Cayn iyo intaan sanaa ku leeyahay iyo Sool baan anigu maamul ku noqonayaa, ha laygu ansixiyo oo laleeyahay weli waxbaa kaa maqan, anigu meeshaas anugu garan maayo. Wixii iga maqnaana lama raadin. Meeshaa isimada joogtee laleeyahay waxbaa Warsangeli ka socdana, waxa weeye isima Warsangeli mateli kara ma aha. Waa dadkii tiktokerada ahaa, waa dadkii youtuberada ahaa, waa raggii Somaliland ka soo cadhooday ee Warsangeli iyo raggii Puntland ka soo cadhooday ee Warsangeli. Isimada maraya waa isimadii hoose ee jifooyinka, waa dad aan magaca Warsangeli iyo deegaanka Warsangeli aan matali karin. Waxa meesha yaallaa wax deegaanka u qalmana ma aha.
Halo. Silanyow, fiiri niyow, dooda barashay rabta ah. Faarax Garaad baad joogtay, Dhulbahantaad gashay, Hawiyaad u tagtay, waxaad maraysaa Warsangeli.
Maye, waxaan dhan way saaran yihiin.
Inaadeer Warsangeli meeshan mas inaadeer alla horta nabigaa ku salli calayhi salaatu wasalaam. Niyow, Warsangeli doodan kuma jiro, shaqana kuma leh, kumana mana soo qaadan kartid, meeshana ma yaalaan. Shirkanna Warsangeli kuma jiro. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalku shirkan kuma jirto. Warniyo ilaah intaas ka
Ii banee.
Laakiin waxyaabaha la badbaadinaya
Nin weyn baa tahay, kuma celcelin karee. Shirkan Faarax Garaad waa saddex jifo inta waaweyn. Saddexda jifo Barkadni kuma jiro, Caligari kuma jiro, Samakaab Axmed kuma jiro, Cigaal Axmed kuma jiro, Odale kuma jirto. Shirkan aad Faarax ku soo qorotay yaa Faarax Garaada? Who is Faarax Garaad? Horta magaca Faarax Garaad aynu isla fahano horta, isaga horta aynu meel isla dhigno. Ninka Faarax Garaad ee halkan fadhiya.
Inaad shar ood baad u samaynaysaa haddaad tirahay Faarax Garaad.
Horta falanqada Qayb bay ka noqonaysaa.
Inaad Faarax Garaad kala doodin. Inaad 10-kaa nin ee danleyda ah ee tuugta ah kala dood, ka daa Faarax Garaad. Haddaad Faarax Garaad tirahdid, wixii shar ood baa u samaynaysaa, wixii run baa la moodaya. Faarax Garaad ka daa inaadeer. Ina hebel iyo in hebelka halkaa fadhiya weeye. Inaadeer waa tuug, 10 qof oo tuuga. Haddaad Faarax Garaad tirahdid, dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya wixii waxay moodayaan run moodaya. Inaadeer Ka daa Faarax Garaad. Waxaa tahdaa ina Came iyo ina Taash iyo ina Shiine. Halkan waxa halkaa inaad hadalka bilow, wiilkan yar hadalkiisa shar aad hoos samayn, please.
Wareedha muud gal shar outline waxa weeye waxba kuma hadlayside Inadeer, horta haddaan usoo noqdo shirkaas, sidii aan sheegay, shirkaas waa badbaado SSC Khaatumo.
Nin weyn oo
Dadka halkaa, ragga halkaa fadhiyaana dee waa rag Faarax Garaada, wax tuugana anagu kuma aragno. Waa raggii markii horena deegaanka mateli jiray. Inaad muud gal.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa raggii markii horena deegaanka mateli jiray, haddeerna waxyaabaha khaldan ee maamulkii la wada dhistay ee waxa weeye nafta loo huray, waxyaabaha ka khaldan ee ka marorsaday bay toosinayaan. Haddaanu Faarax Garaad nahayna way nagu matelaan. Dadka meelaha ka qunuudaya iyo halkan fadhiya le Faarax Garaad baanu waxa weeye dhinac ula baxaynaa. Dee Faarax Garaad haddaad dhinac ula baxaysaan, waxaad ka noqonaysaan unbaad noqonaysaan. Faarax Garaad anigu deegaan iyo waxa weeye abqarinimo iyo waxa la yidhaahdo cudud iyo waxa la yidhaahdo badnaanba, haddaan dhaho Faarax Garaad baan halkaa ula baxayaa, inta Faarax Garaadaan la baxaya waa la yaqaanaa. Laakiin ninkii kale dudaya odhanaya Faarax Garaad baan halkaa ula baxayaa, adeero adigii afartaada xabaa halkaa israacayo Faarax Garaad ku ahaanaya. Waxa weeye Faarax Garaadna waxa weeye wax la cidi qaadan kartana ma aha. Qof waliba bartiisu Faarax Garaad ku yahay. Waa waxa weeye waa mansab aanu u dhalanay, Ilaahayna naga beeray, waanunu sheeganaynaa xilligaanu doonno. Adiguna sidaa iyo si lamid a haddaad waxa weeye
Aduma Faarax Garaad baa tahay? Faarax Gar baa tahay. Maxaa kaa galay Faarax Garaad?
Wareedha adigaan Faarax Garaad baa ahayn oo Duduble ahe. Wareedha adaaba Duduble waxa weeye celi ahe.
Adu maxaa kaa galay Faarax Garaad? Maxaa kaa galay?
War Faarax Xagar Faarax Garaad buu galaay.
Adiga gurigiina iyo adeeradaa Faarax Xagar bay sheegteen oo shirka jiraad qabtee.
Adigu Dhulbahantaba ma tiito.
Maxaa adiga kaa galay Faarax Garaad? Ma Faarax Garaad baa
War adigu Dudub laabataaye ka waran adigu bal ninkaaga Duduble ka waran.
Dee adiga maya Anigu Duduble anoo Duduble aan istaagin. Laakiin adigu Faarax Xagar baa tahay oo meel baad istaagtay. Maxaa Faarax Garaad kaa galay?
Wareedha Faarax Xagar waa Faarax Garaad.
Reer Xagar baad ka tagtay, reer Xagar baad ka tagtay, Aadan Axmed baad ka tagtay, Axmed Garaad baad ka tagtay, Faarax Xagar odaa baad meel taagan tahay.
Laakiin adigu yaad ku abtirsanaysaa.
Halkaasaa aanu kugu ogeyn.
Dhacay.
Halkaasaan kugu ogeyn.
Faarax Xagar su u socdo Faarax Garaad buu gelayaa, adiguna saa u socotid Duduble iyo Hawiyaad gelaysaa.
Maya, halkaas adiga kugu ogeyn. No, adiga kuma
Haddii la qaawiyo bahasha, ninkan inuu waxa weeye hadalka qaawiyuu rabaa, inuu waxa weeye inuu tiiqtiiqsaduu rabaa.
Iida anaa baryaha ka dhigaya, iska daa.
Anu waxaan ku leeyahay anagu Faarax Garaad cidna ka baryimayna, Ilaahay baa naga dhigay.
Silaayo.
Waxa la yidhaahdo xilligaanu doonaanu sheeganaynaa.
Walaahi su'aal baan ku weydiinaya.
Adigu Faarax Garaadnimadaada adiga iyo dad kuwa kale meelaha ka qunuudaya Faarax Garaadnimadiina, bal intaad halkaa la tagtaan ula baxa, bal inta nambaraad noqotaan.
Sheego oo.
Annagu intaan noqonayna waa la yaqaanaa, deegaan iyo bandi iyo cudud iyo waxa weeye mansabe.
Sheego oo. War su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Sheego waxaad sheeganaysidoo cidiba sheegasho kuguma haysate e. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo gaagaaban. Waxaan rabaa inaan si aan cay lahayn oo muran iyo qarjajac lahayn oo qardajeex ahayn inaad iiga jawaabto. Kow, Faarax Garaadka aad ku doodaysid ma waxaa matela mucaaradka Khaatumo ee Khaatumo dumiska ah? Badbaadada Khaatumo ma horgallada yaa mateli jiray oo aad leedahay hadda waxaad intee halkaaga waxaad la tiri dadkii mateli jiray wey, waxay ku mateli jireen oo ay ku mateli jireen nimankani horgallay ahaayeen markii dagaaladu lagu socdeen Puntland iyo Somaliland bay wasiir ka ahaayeen. Ma waxayna matelaya oo matalaadeennu ay tahay Puntland iyo Somaliland iyo inta u shaqaysa, mise matalaadeennu waa innaga iyo waxaynu dooranno? Su-aashaana waa ku rabaa inaad iga jawaabto laba su'aal.
Warorta middaa matalaadda, warorta inagu dee horta 2023-kii baynu horta maamulkan samaysanay oo aynu naf iyo maalba u hurnay. Wixii intaa ka horreeyey waa la yaqaanaa waxaynu ahayn. SSC baynu dhisannay, waxa weeye meeshay martay waa la ogaa, iyadoo weliba talagelyo badan laga bixinayo la leeyahay war aynu jabhadayno, war aynu SSC ku jabhadayno, baa intii la yimi baa la yidhi waxaanu samaysanaynaa maamul. War maamul iyo jabhad isma galaan, war deegaankeenni waa la haystaa aynu jabhadayno. Maye, maamul baynu samaysanaynaa. SSC waa la burburiyey, maamulkii la samaystayna meeshuu ku dambeeyey waa la ogaa. Midda matalaadana dee maamul horay umaynaan lahayne, labadaa maamul ee hareeraha inaga xiga un baynu waxa weeye aynu deegaankeena ku matali jirnay. Midka Puntland baa inoogu dhawaayo aynu 98-dii wax ka samaysanay inaga oo waxa weeye miirkeenu joogo oo ismadeenu inoo saxeexday. Middaa dadkii inaga matali jirayna dee go'aankii ugu dambeeyay qaateen waa kuwii deegaankoodaba hadda jooga. Kuwii qudhooda Somaliland inaga matali jirayna dee intooda ugu badnayd waa kaasoo deegaankoodii bay waxa weeye kusoo biishubteen. Horta maamul hore oo inoo jiray oo kanoo kale ah horta ma jirin. Wixii waxaynugu matali jirayna siyaasad unbay ahayd. Ninkii shalay siyaasadda Puntland kugu matali jiray ee waxa la yidhaahdo isimkiisa waxa weeye masiirka isimkiisa iyo saxiixiisa ku tegey, dee inaadeer waa ku matali jiray. Kaa Somaliland anigu waxba odhan maaye. Midda kale ee ah Faarax Garaad, horta nimankani waxa weeye waa Faarax Garaad.
Ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan. Hadday Faarax Garaad yihiinna, waxa weeye dee magacoodii iyo mansabkooday mar walba sheeganayaan. Hadday muxaafid ahaan lahaayeen oo muxaafid ahaan u doodi lahaayeenna, mansabkooday sheeganayaan. Laakiin in Faarax Garaadnimada laga tiritiro oo waxa la yidhaahdo la qushuuciyo wax jiraya ma aha. Faarax Garaadnimadana dee nin waliba waa u dhashay. Waxa weeye ninkii ahow ama ku mucaaradee ama ku muxaafidee, halkaa la istaago, bal intaad ka noqotid dadka horgee. Nimankana haddaanu Faarax Garaadnahay inta ogol waa nagu matalayaan shirkaas, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxa la yidhaahdo SSC Khaatumana meesha lala maray waa ka war haynaa.
Su'aal bay laba su'aal bay.
Haddii aan mucaarad ahayna, maamulkaygii baan mucaarad ka ahay. Inay wax toosaan baan doonayaa, sida nimankaas ay u doonayaan wax u toosaan. Nimankaasi niman wax xumaynaya ma aha, inay maamulkooda wax u toosaan.
May maqlay?
May, hal su'aal buu darsanaya, hal su'aal.
Waaba degayaa, may maqlaysaa, Garaad?
Ha, may, hal su'aal buu
Inaadan muudka waa soo gaabinaya, waa idinka baxayaa.
Silaayow, marka nimankani Faarax Garaad noqdaan, anagu miyaanu marka ma Carab baanu nahay anagu?
May, ikaada.
Markay noqdaan anagu ma Carab baanu nahay?
Faarax Garaadnimada aad adba halkaa la istaag. Dee yaa Faarax Garaadnimo kuu diidan? Yaa kuu diidan inaadeen?
Nima matalaan.
Anigu miyaan kuu diiday?
Silaayo, su'aashu dambaysa.
Haddaan ku dhahna ka war.
Okay.
Su'aashu dambaysa Silaayo qabaa, su'aashu dambaysa ku qabaa. Waxaa weeye, ka kaalay wixii hore oo dhanba, Khaatumadii hore ka kaalay, taadaan kuu raacaya. Soomaalida oo dhan 2023kii baan ugu horreysay dowlad yeelano. Tii aynu yeelanay 2023kii, labada nin ee meesha ku cadcadi waa inay Camay iyo Cataash iyo Shiina, saddex nin ugu cadcad. Shiina madaxweynuu ka ahaa, madaxweynaha dalka hayaa 6 bilood oo ka mida dalku ka maqnaa. Inta uu ka maqan yahay isugeyntu waa 6 bilood. Lixdaa bilood Shiina isagaa madaxweyne ka ahaa, wuxuuna yidhi dalkaba wax kama ogeyn oo warba kama hayn. Waa qodob. Ninka la yidhaahdo ina Camay yesterday buu wuxuu ina lahaa dowladdan aad sheegaysa aynu yeelanay Sool Bari ma noqon karto maamul goboleed. Iyana waa qodob.
Warkaa waa lagu noqonaya. Anagu maanan maqlin isagoo sidaa odhanaya, isagoo falanqaynaya ma ahine.
Ikaadi, Ataash wuxuu ina yidhi kunkii wiil inaga dhintay macadara u dhinteen.